ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا.
Munaasibadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay arday guulo sare ka gaadhay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ee markiiska boodhinka ee Alkhayr ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey markiiskaasi, waxaana munaasibada kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta markiiskaasi Alkhayr, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay maamulaha guud ee markiiska Alkhayr, Siciid Xasan Siciid, isagoo ku dheeraaday wakhtigii la aasaasay markiiskaasi boodhinka ah ee Alkhayr iyo ujeeddada ay munaasibadan u qabteen.
Tacaala ayaa arrinkaa mahaddeeda iska leh, noo suuro geliyey, noo fududeeyey. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa intaa in ka kororhsan oo ka siyaadsan inuu noo fududeeyo. Shalay ayay ahayd markii aanu waxa weeyaan arrinkaasi inamada markaanu asxaabta nahay ee cilmiga meel aanu ku soo wada barannay aanu markaasi waxa weeyaan gorfaynaynay bal markas boarding ah oo ardayda bilaash wax loogu dhigo, bilaashna ay wax cuntada ku cunaan, inaannu hindisno oonu aasaasno. Shalay toole ayay ahayd. Maantana midhaheedii kuwii ugu horreeyey dhammaanteen waynu wada arkaynaa. Waa wax markaa aad iyo aad loogu farxo, qofkuna markaas waxa weeyaan qalbigiisa farxad gelinaysa. Walaalayaal, markaskan aynu joogno ee sanad dugsiyeedka markaa sanad dugsiyeedkiisii koowaad xafladdiisa aynu fadhinaa, waxaannu aasaasnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyey inaannu markaas waxa weeyaan samayno 17-kii bishii 10aad 2017, oo ku beegnayd markaa bishii Muxaram 1439. Waxaa iminka uu furan yahay muddo sannad iyo 8 bilood ah. Ardaydu markaska yacni waxyaabaha markaasi ugu muhiimsanaayee nagu dhaliyey inaannu qaabkan ka dhigno, iyadoo macaahid fara badani markaas waddanka ay ka jiraan, waxaa ka mid ahaa macaahidda kale waxaa laga yaabaa ardaygii muddo yaroo kooban inuu markaasi joogo oo uu ku sugnaado, hadday ugu badan tahay 4 saacadood ama ay ka yar tahay. Marka waxaa laga yaabaa muddadaa wixii ka soo hadhay in aqoontii uu ku bartay markaskaba uu iloobaba ardaygu.
Qaar ka mid a macalimiinta markiiska Alkhayr, waalidiin ayaa dhankooga iyaguna ku dheeraaday muhiimadda uu Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulku salallahu calayhi wasalam u leeyihiin da'yarta, waxaanuu yidhi:
Niyadda guud iyo waajibka iyo raasamaalku waa diinteenna. Mujtamac baynu nahay markaa muslimiina. Waxaa markaa mas-uuliyadda iyo fariinta markaa u diraya waalidiintu inay markaa carruurtooda kula dadaalaan xifdiga Qur-aanka iyo barashada shareecada.
Jaarka wanaagsan eenu jaarka nahay iyo maxaan ku dhahdaa Ilaahay ka jaasiiye culimada iyo mucalimiinta sida wanaagsan eedaabta leh ay si fiican wax u bareen, ha noqoto ardayda iyo ciddii kale jaarkaaba ha noqote. Waxaa jiraysay markii hore soo degnay halkan inay dhallinyarta dhammaantood ay u badnaayeen qaar wada dhafoor xidhan, qaar tuurtuura dadka maxaan ku dhahay guryaha. Iminkana arki maysid, waayo jasaakumullah khayr, markii masaajidkani laga bilaabay Qur-aan Kariimka in lagu dhigo ardayda wax, ardayduna waxay wax u sii sheegtay kuwii kale iyaguna bannaanka joogay.
Waxaa ogtiin maanta dhallinyara ayna hor fadhida halkan la soo fadhiisiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu Qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Waxaa rasuulkuna yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Da'daa aragtaan ee muuqaalkoodu idiin muuqdo, waxaa jira la da'ah oo isku cumri yihiin oo markaas suuqa joogta.
Gabagabadii waxaa halkaasi nashiidooyin iyo gabayo ku soo bandhigay qaar ka mid a ardayda markiiskaasi wax ka barata, waxaana halkaasi gabagabadii abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay aqoontii ay baranayeen iyo qaar ka mid a macalimiinta markiiskaasi oo ay shahaadooyin dhankooga ay ku maamuseen ardaydii ay wax soo barayeen.
كفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.